Magaalada Muqdisho waa caasimad, waa wadaleenaha, way naga dhaxaysaa. Maaragtay isheeg, caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Maaragtay, waa u wada dhimanaynaa, laakiin markuu qarax ka dhaco waad igu qoslaysaa anoo xil guntada, waad igu jeesjeesaysaa. Waxaad soo qoraysaa meeshii hal qof ku dhinto 100 qofaa ku dhimatay, meeshii hal ku dhaawacana waxaa ku dhintay, isheeg, waxaa ku dhaawacmay 300-aa ku dhaawacantay. Anigu laakiin waa kaa duwanahoo beentaadaan ka hortegayaa, waxaa faafinaysaan ka hortegayaa. Barnaamijkan like ii saar, waa naar naar rag baan iska dhicinayaa, meel kastana geli adoon fakirkayga dhegaysana meel walba ku xaree. Qarax hadda dhacay oo dadka la yiri qaraxa Muqdisho ka dhacay ayaan faahfaahin rasmiya kaaga wadaa. Dadka waxaa loo sheegay oo meelaha qaar lagu soo qoray in magaalada Muqdisho qarax ka dhacay, laakiin waa ka duwantaha saas. Like-ta iga ilaabin, haddaa like-ta iga ilaawdo afkaan buuraya, aniga waa xanaaqaya. Like-tu waxay ii tahay dhiirigelin, barnaamijkaygana codkaygana meel fogay gaarsiisaa. Dadka beenta tabiyana waa ka horgeeyaa warkayga, ha ka naxeen. Qarax ma ahayn waxa dhacay oo Sooba ka dhacay, wuxuu ahaa baabuur nin sarkaala watay oo miinadii qaraxa ahayd lagu soo xiray, isagiina la qaraxday. Ma kala caddayn kara ilaa hadda inuu ku dhintay iyo inuu dhaawac yahay iyo inuu maaragtay eesheeg maaragtay ku naf waayo meeshaas, ma kala caddayn karo. Laakiin qarax magaalada ka qarxay oo nimankii khawaariijta ay qarxiyeen ma ahayn, waxay ahayd miino lagu soo xiray ninkaas sarkaalka baabuurkiisa. Kolley waa nin sarkaala, keligiisna ma ahayn, baabuurkiisana staff uu leeyahay, ciidanna waa leeyahay. Sida baylahdaa loo helana ma caddayn karo. Dad badan ayaa waxay soo qorayaan qaraxa ka dhacay magaaladii Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimadaa tirahdeen, waa wada leenahaa tirahdeen. Xil guntada waa ka naxaa markii ishaa qarax ka dhaco, laakiin adigu kama naxdid, waad ku faraxdaa, waad buunbuunisaa, meel kastaad marisaa. Waa nimanka waxaan la hadlayaa qaar oo social media isticmaala. Anigu sidaan ugu naxaya dadka shacabka uguma naxaysid. Marka inaa igasoo iisoo shaqo doona tribtina waxaa tiraa waa caasimadii Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya haddaan u wada naxayno oo aad ka naxaysid oo sideedoo kale ugu damqanaysid ayaad wax ila yeelan kartaa. Laakiin wallaahi Ilaah baan ku dhaartay inaad ila yeelan karin intaa ku farxaysid dadka ku dhintay magaalada Muqdisho. Markii 10 ku dhimato 100-aa ku dhimataa soo qortaa. Markii qarax ku dhaco hotel oo qarax nimanka khawaariijta ay galaan, ayakaad u helisaa qoraalkii, message-kii, wax walbaad ugu helisaa. Aniguna waa ka dhiidhiyaa, waa ka damqadaa, jirkaa i xanuuna haddaan maqla qaraxa ka dhacay meeshaas. Waana soo tabiyaa, waxaan usoo tabiyaa ninka beenta tabinayaan rabaa inaan beenta ka horgeeyo oo lacagta laaluushka lagu siiyo, beentaa lagu siiyey ayaan u tabinayaa. Ma ahayn nin gobolka Banaadir views ka raadsada, ma ahayn nin gobolka Banaadir shaqo ka dhex raadsada oo social mediahiisa ka dhex raadiya. Laakiin waxaan la dagaalayaa nimanka caadaystay beenta oo maaragtay dadka jahawariirinaya oo beenta sheegaya, meeshii laba qof ku dhimata dhahaya 100 qofaa ku dhimatay, meeshii hal qof ku dhaawacmana dhahaya 300-aa ku dhaawacantay. Kuwaasana anigu social media kula dagaalaya. Cidna ima shaqaalaysiin, cidna ima dirsan, cidna imaysa dhehen afkanaga kusoo hadal. Anaa isxilqaamay, waa kusoo koray magaalada Muqdisho, waa ku caqliyeystay, iskuulkii hoose iyo dhexii saraan ku dhigtay, waa gobolkaygii, meeshaan ku caqliyeystay waayo oo kusoo koray waayo. Si gooniyana ii taabataa, ii xanuujisaa. Adiga laakiin anaa kaa dhicinaya. Adigu haddaad tiraahda caasimadii waaye, markii ay nabad tahana ay tiraahdid, markii qarax ka dhacana ay gula qosashid oo aad igu jeesjeestid, kuugu dulqaadan maayo, waana kaa dhicinayaa. Waxa dhacay waa kuugu soo celinaya mar labaad. Qarax ma ahayn ee wuxuu ahaa baabuur miina lagu soo xiray oo ku qarxay isgoyska Soobe oo nin sarkaala watay. Ma caddayn karo, mana soo baarin ilaa haddeertaana ma wicin in maaragtay sarkaalkaas uu baabuurka ku dhex jiray iyo in uu maaragtay bannaanka ka joogay, sababtoo ah aniga dadka isoo wacay agagaarka baabuurkay joogeen, waana ii sheegeen arrintana, saasay igu faahfaahiyeen. Aad iyo aadaad u mahadsantay.